Wacan uu wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 6da bisha Nofembar sanadka 2021. Barnaamijkeenna qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa dowladda Uganda oo taageero weyn u muujisay halganka TPLF. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin helnaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo afka furtay, sheegayna in TPLF ay qabsato magaalada Addis Ababa ay ka horeyso in la isku dhammaado. Muxuuse yahay saameynta uu dagaalka ka socda Itoobiya ku yeelan karo dalalka Geeska Afrika? Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iyada oo cirka uu isku sii shareerayo dagaalka qaraare u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale fallaagada TPLF, ayaa haddana waxaa soo baxaya taageerooyin loo muujinayo TPLF, iyada oo barnaamijkeenii horena aan idinkugu soo gudbinay taageerada dadban ee dowladda Maraykanka. Haddana markan waxaa soo baxaya dalalka Afrika qaarkood oo iyagu si dadban taageero ugu muujinaya TPLF. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu taageero u muujiyey jabhadda TPLF ee hadda dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Genaraal Muhoozi oo ah taliyaha ciidamada lugta ee Uganda ayaa ugu baaqay dagaalyahanada Tigreega inay dhegaystaan talooyinka aabihiis. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in aysan cadowgooda dhabarka aadin. Waxa uu yidhi: "Kuwa kufsiga u geysta walaalahan Tigree islamarkaana dilaya waa in tallaab laga qaadaa." Kadib qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka, waxa uu sheegay in niyadda ay xanuunayso marka uu maqlo dhibaatooyinka loo geysanaya dadka Tigreega, waxaana uu sheegay in jabhadda TPLF ay tahay mid xaq u diriraysa islamarkaana dadkeeda difaacanaysa. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan idinkala jirnaa niyadda, islamarkaana difaaca dadkiina, kana difaaca qolyaha bahallada ah ee kusoo duulay." Hadalkan ayaa noqonaya mid dhaawac weyn u geysan kara xiriirka ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Uganda, xilli madaxweynaha Uganda uu shaaciyey in 16-ka bishan la qaban doono shir weyn oo looga hadlayo aayaha waddanka Itoobiya. Hase ahaatee, dowladda Uganda ayaa u muuqanaysa markan inay kusoo dhex milmayso siyaasadda waddanka Itoobiya, gaar ahaan arrimaheeda gudaha, taas oo horay ay uga digtay dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kalena tani lama oga waxa ay ka dhihi doonto xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu sheegay in Itoobiya ay sameynayso naf huris lagu badbaadinayo dalka. Hadalkiisan wuxuu imaanayaa xilli uu dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega uu aad usii xoogeysanayo, halisna ay ku hayaan caasimadda Addis Ababa. Hadalkan ayaa sidoo kale yimid maalin kadib markii sagaal kooxood oo fallaaga ah ay sheegeen in ay ku biirayaan oo ay isbahaysi la samaysanayaan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree TPLF oo muddo sanad ah dagaal kula jirta xukuumadda Abiy Axmed. Wakiilka TPLF Berhane Gebre Christos ayaa Jimcihii mar uu magaalada Washington ku saxiixay heshiiska sagaalka xisbi ee isbahaysiga ku midoobay waxa uu sheegay in isbahaysiga ujeedkiisu uu yahay in meesha laga saaro taliska. "Waa in la sameeya nafhurid, taasi oo badbaadin doonta Itoobiya," ayuu Abiy ku yiri qoraalkiisa Twitterka. "Waxa aan ku wajahannahay imtixaano iyo caqabado, kuwaas oo inaga dhigay kuwii sii xoogaystay. Waxa aan leenahay xulafo ka badan kuwa ka haysta dadka naga soo horjeesta," ayuu yiri Abiy. Toddobaadkii hore ayay TPLF sheegtay in ay qabsatay laba magaalo oo waaweyn oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Amxaarada, halkaas oo ciidankeedu ay weerareen kadib markii ay bishii Juun dib ula wareegeen gacan ku-haynta gobolka Tigree. Arbacadiina waxa ay sheegtay in ciidankeedu ay gaareen magaalada lagu magacaabo Kemisa ee gobolka Amxaarada, waxayna magaalada ay 325 kilomitir dhanka waqooyi bari ka xigtaa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. TPLF ayaa intaa ku dartay in ay howlgal wadajir ah kula jirto ciidanka xoreynta Oromada oo ah jabhad kale oo saadaalisay in Addis Ababa ay la wareegi karto toddobaadyo gudahood. Dowladda oo Talaadadii ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ay kusoo rogtay dalka oo dhan ayaa beenisay in fallaagadu ay kusii siqayaan ama halis ku hayaan caasimadda. Xaaladda Itoobiyana waxa ay tahay weli mid aad iyo aad u halis ah, xilli dadkii ajaanibta ah ay bilaabeen inay magaaladaasi isaga kala cararaan. Haddaba dowladaha Maraykanka iyo Canada waxa ay ugu baaqeen muwaadiniintooda ku sugan Itoobiya in ay ka baxaan dalkaasi xilli colaada dalka ay sii xoogaysanayso. Maxay tallaabadaasi ka dhigan tahay? Sideese ayuu dagaalka Itoobiya u saameyn karaa gobolka Geeska Afrika? Haddaba su-aalahan iyo kuwo kaleba waxaa ka jawaabaya Brofesor Xuseen Warsame oo ka tirsan Jaamacadda Calgary ee dalka Canada.
Xuseeno, waa runtaa weeyaan, oo gaar ahaan masalan Kanadayadan oo kale, ma garanaysaa, waxay dowladda Kanada tiri: "Idinkulama talinayna inaad tegtaan qaybo Etoobiya ka mid oo ugu horeeyaan Tigrayga, Amxaarada, Canfarta iyo meela ay ka mid yihiin Oromada." Xataa waxa ay soo jeediyeen in wadamada xuduudda la-ah Etoobiya, sida Soomaaliya oo kale, Kenya, Sudan, Jabuuti, inaana xuduudaha.
Meelaha xuduudaha ah aan la tegin ayay soo jeediyeen. Taasi waxay kutusaysaa inay khatar badan oo inuu qofkii dhibaato uga timaadaa, yani xagga jirkiisa, inay meeshii jirto oo ay arrinta Etoobiya ay meel xun ka dhacayso ayay u eg tahay.
Haddii dagaaladu ay sidan usii socdaan oo xaaladda Etoobiya ay faraha ka baxdo, saamayn intee leeg bay arrintaasi ku yeelan kartaa Geeska Afrika?
Geeska Afrika, Xuseenow, waxay ku yeelanaysaa runtii caqabad aada u xoog leh oo ayay ku yeelan. Sababtuna waxa weeyaan, rajo weyn ayaa laga qabay waddanka Etoobiya, oo gaar ahaan qolooyinkayaga dhaqaalaha iyo waxaa ka fikiraa aan aad iyo aad uga qabnay inay noqoto mishiinkii wadi lahaa dhaqaalaha, ma garanaysaa, sida Geeska Afrika, sida Maraykanka oo kaleba oo North America u yahay injiinkiisa, in Etoobiya oo 110 milyanahi ay u noqon doonto ayaan rajaynaynay. Rajadaana waxaa keenayey dee 10kii sane u dambeeyey waxay ku socotay Etoobiya sanadkiiba 10% ayaa ku koraayey, oo Afrika ayay halka ugu horeysa ay kaga jirtay. Haddii markaa ay burburto, dagaaladu ay dhacaan oo dagaaladu xataa socdaan, xataa haddaanay la sii burburin laakiin dagaaladaas ay socdaan, waxa joogsanaya dhaqaalihiibaa xumaanaya, dadkiibaa cararaya. Waxa ka sii daran, 110 milyan meel ay ku nool yihiin haddii qaxootinimo bilaabanto, dee dabcan, ma garanaysaa, Soomaaliya oo kale waa laysla dulmarayaa. Haddadan baa, Xuseeno, waxa igu soo obaxayay in laleeyahay magaalooyinka xuduudaha ka mid, masalan Boorama oo kale, in dad badan oo aan ku hadal af Soomaali ay durba masaajidada ay seexdaan ama ay, ma garanaysaa, banaanada seexdaan, oo xataa hay-adda qaxootiga u qaabilsanayd aanay ka warhaynin ayaa durba la sheegaya. Haddii intaa uu kasii batana oo gobolkaa gaar ahaan Amxaarada sidaa usoo gaadho, Oromada soo gaadho, iyadana dee waaba kasii daraanaysa, oo meesha u horreysay inay tagaan isku dayayaan waa meelaha xeebaha ah, si haddii ay suurto u gasho uga baxsan karaan oo ay doonyo iyo waxa u raaci karaan. Inta badanse ka bixi kari maayaan, Soomaaliya degayaan. Dhibaato xoog leh oo qaraqa ayaa ku soo socota Soomaaliya hadda arrintaasi dhacdo.
Waxaad ka dhawaajisay dhinaca dhaqaalaha. Sidaynu ka warqabnana, dagaalka Etoobiya toddobaadkan ayuu sanad jirsaday. Sanadkaasi haddaba dib u dhac dhaqaale oo intee leeg ayuu sameeyey amaba uu sababay?
Su-aal aada u sarreysa weeye. Sanadkii hore horta laba arrimood baa isugu biiray. Waxaa isugu biiray dagaalkaas iyo dee COVID-19kan cid walba saameeyey ayaa isugu biiray. Marka runtii Etoobiya oo kaleo beri sanadkii hore labiyo sagaashan 2019 ku kacday 10%. Sanadkii dhawe waxa la sheegaya 2 ilaa 4 inta udhaxaysa inay, magaranaysa, kusoo korodhay. Soomaaliya dabcan waxay iyadana gaadhay ilaa markii hore waxaa lalahaa 1.1 bay hoos u dhacday oy yani negative noqotay, laakiin imika haddu markii dib loogu noqday waxaa laleeyahay 0.24 bay noqotay. Sidaas oo kaleeto ugu weyn ee kusii dhacaysa waa waddanka Jabuuti, oo ma garanaysaa, dee wax alla waxa injiinka wadaa uu yahay Etoobiya, oo xadiidkii halkaa ay ka gasho, oo waxaan iminka au soo socdaanee, ma garanaysaa, markii hore waxay isku dayeen inay xagga dhinaca Canfarta ka joojiyaan oo halkaa ka gooyeen xuduudka isku dayeen Tigraygu, way socon weyday. Waa tan dhinaca marka ka gelaysa hadda dhinaca Amxaarada oo jidka weyne halkaas inay gooyaan ay doonayaan. Hadday arrimahaasoo dhan ay dhacaan, inuun ay ka dhacdo, xataa wax badan bayaana wada dhicin, xataa hadday waxoogaa ka saamayso, dhaqaaluhu aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacayaa. Waana taa waxa werwerka keenaysa meel uu ka socday horumar kheyra caadi ah oo hadda isku bedeshay inuu qaxooti iyo, ma garanaysaa, iyo, ma garanaysaa, hoos dhac dhaqaale ay isugu biiraan. Waxa weeye runtii wax aad iyo aad looga naxo ayay noqonaysaa. Waxaan kusii darayaa, Xuseen, Soomaalida qaar badan baa fikrad ah ku haysta in Itoobiyana burburto ay habboon tahay, oo waxay u haystaan in qaybtii Soomaalida ee halkaa ay ku soo biiri doonto Soomaaliya. Lama hubo arrintaas, xataa inay Soomaalida halkaasi dan kale lama hubo. Talabaad, hadduu wuxuu kala daato, wax wax ku biiraya ma jira, dagaalunba meesha ka dhici oo waa lasdala dumari uun dalka. Meel haba yaraatay cid ay faade ugu jirtaa Etoobiya oo maanta baaba'daa ma jirto.
Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan janaalka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Sidoo kale barnaamijkan inoo laagarey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkan midka ku xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.